Magaalada Oboq wuu ka soo bilowday, iga soo bilowday xogta inta iyada ay ka garanaysay. Waa qof ilaa xalay oo dhan nala soo jeeday, meesha saaraa, xogtan dhiraan dhirinaysay oo la ekaatay qofka markaa hooyadeeda ee inantan la raadinayo, hooyada tiktokerka aheed markii aad sawirkeeda meesha soo saaraysay iyo maaragtay aad leedahay islaantaa muu eg tahay iyo waxbay isku dhufdhufsatay. Islaantaa markaa aragtay bay soo baraarugtay, istiri nacam, qofkii aad aragtayba waa kanba, qofkan uu ekaa.
Ma gabadha calanka Somaliland, calanka Puntland iyo calanka Itoobiyaanka isku dhex jira u saaran miyay ahayd markaa taas miyaa?
Maya, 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 anigu cidima sheegayo, cidima sheegayo, mana aha. Marka islaanta TikTok isticmaashee Khadiija la dhalatay, gabadha maqan la dhalatay, way aragtay sawirkeeda aad xalay meesha soo saaraysay, mar aad dadka tusaysay. Marka islaantaaba ila ekaatay tiri. Marka xogta halkaas iga ka maaragtay iyadoo ay ka ambaqaaday oo dee aad ay xoogga u saartay inay xogtan aad u dhegeysato. Marka hadalku waa yar yahay, waa kooban yahay, hawshun waa badan tahay. Waxa weeye marka inantaa waxay igaga bilowday hadal safarkeeda inta muhiimkeedaan ka soo qabanaya, waayo hadal badan oo balaabalaa ah faa'iido uu soo kordhinaya ma laha.
Waa run.
Waayo wuxuu inaga luminayaa majarahu inaga luminayaa, ma fahantay? Marka waxa weeye anigu xogtaan soo helay, gabadha waxay ka soo baxday gobollada Soomaaliya. Siday ii sheegayso waxay soo martay Jabuuti. Waxaa na soo diray tiri nin la yiraahdo Maxamed Soomaali. Waxaa nimi meesha la yiraahdo Yemen, Alkharas, magaalo Alkharas gobol inay tahay.
Meel baa wax laga garaacayaa, sorry sorry, muud baan galaa, waa ku dhegeysanaa, ku soco.
Okay, magaalada Alkharas la yiraahdo ee maaragtay Yemen bay kasoo degtay. Magaalo iyo gobol waxay tahayba kolley dadweynaha soo sheegi doona, intaan waa soo iloobay runtii oo maan weydiino gobol baa. Magaalada gabadha way ka tagtay, waxay tagtay Yemen. Ha, gabadha magaalada markay ka tagtay waxaa la geeyey magaalo Basaatiin la yiraahdo. Halkaaba marka sheekada xooggeeda ay ka bilaabanaysaa. Basaatiin waxay ugu tagtay nin la yiraahdo Axmed oo hay'ad ka shaqeeya, mukhallasiinta dadka wax rarana ka mid ah. Hay'adda uu ka shaqeeyay gabadha magaceeda micnaha waxay igu tiri iisoo gartaa hay'adda magaceeda ma garanayo uu ka shaqeynayay. Ninkana waxa weeye waa nin, sorry igana raalli ahaada haddaan sheego, waa nin cidagala ah bay igu tiri. Waayo qofkaan raadinayno tilmaanta meesha u dhacayso waxyaabahaas oo dhan in xogta aan la helaa wanaagsan. Waa wiil cidagala ah bay tiri ninka Axmed la yiraahda ee hay'adda ka shaqeeya, muqallasiintaasna ka midka ah. Inamo badan oo maaragtay Soomaali intay ka kooban tahay ka koobanna way u shaqeeyaan oo gacan yarayaal oo dadka kaxeeya meesha ay doonaan geeya. Marka meeshii buu inoogu yimi Basaatiin la dhahayay, lacagtii buu inaga gurtay. Halkaa buu guryo waaweyn ku leeyahay dadka loogu xareeyo, lacagtii buu dadka kaga gurtay. Inamuu nagu daray, inamadii baa na kaxeeyey, nin Sacuudiyaana bay noo geeyeen. Ninka Sacuudiyaanka ahaa baa na kaxeeyey. Intaa marka dhegta hala ii taaga intaa yarta ah. Sacuudiyaankii wuxuu inoo geeyey uu yiri tiri qofka uu yiri
Dibsarow, sorry walaalo.
Ha.
Ma gabadhan baa hadda kuu sheegayso mise Khadiija isla socdaan gabadha markaa?
Gabadha ii sheegaysa waa maaragtay ay dee sheekadan hadda aan kasoo xigtay waa sheekada ii wada.
Oo markaa ma gabadhaynu rabnay bay isla socdaan?
May, islama socdaan, laakiin way u tegi doonaan, waa soo wadaa.
Ee iyada maxaa naga galay meeshay soo maraysa iyo oodahay soo jijibaaxayso?
Ha, micnaha waa maaragtay ay dee waxaan u tilmaamayaa haddii la raadin lahaa oo dee dad maanta Yemen way joogaan, magaalada ay soo mareen, magaalooyinka ay soo mareen. Waxaan rabaa xogta micnaha aan ka dhigayo social media aan soo dhigaya ah ama meeshan aan qolka aan soo ugu talagalay weeye.
Ah, okay.
In xitaa
Waayo anigu waxaa moodaya inay iyadii la socoto, moogtahay, laakiin dhib male, dhexdaba kasoo boodsiiyo.
may
Waxaa ku booda halkay tagtay ee ay gabadha ku aragtay ka bilow.
Ha, marka halkii ay halkii ay tagtay gabadha ku tagtay ee ugu aragtay marka Ha, haddaan dusha ka saaraaba.
Adoo raalliya walaalo, ku soco.
Marka ninkaas Sacuudiyaanka ah ee gaariga ku waday baa wuxuu inoo keenay bay tiri islaan uu Axmed soo hagay oo yiri dadkan safarka ah islaanta ah loo geeyo.
Thank you.
Islaanta telefoon bay wadatay, meel maaragtay dee magaalo ah oo dee xaafad ah baa lagu keenay tiri. Xilligu habeen buu ahaa, mugdiya, telefoon bay ku hadlaysay. Islaantii baana lagu soo wareejiyey. Islaantaa magaceeda waxay noogu sheegtay Khadiija.
Haye. Meeshuna waa halkee? Qadda qora. Meeshuna waa halkee?
Meeshana waxaa la yidhaahdaa Qoojar, magaalada Qoojar baa la yidhaahdaa.
Waana Libiya miyaa?
Waxaa weeye Sacuudiga iyo waxay udhexaysaa Yemen bay udhexaysaa, dhinaca xuduudaha xiga weeye, laakiin waxay raacsan tahay Sacuudiga raacsan tahay. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Qoojar. Islaanta telefoon bay wadatay. Hawshii ninka Axmed la yidhaahda nagu soo hagay ba maaragtay safarkeenu quseeyey bay ka mid ahayd. Meeshii guri bay nagu xaraysay bay tiri, nadisay xaafadda ay nagu xaraynaysa. Marka waxaa u dhow guri ay ayadu degan tahay nin duq ah oo aad duq u ah, carruurtiisu meesha degan yihiin, Sacuudiyaan ah, waana inanta qaba.
Gabadhan wax xaraynaysaa marka dadka xaraynaysaa ma Khadiija?
Gabadha wax xarayn gabadha wax xaraynaysa ee Khadiijo ah, ninkaa Sacuudiyaanka ah ee duqa ah baa qaba.
Fogaatay oo arrinkii isbedel haddana. Haye.
Marka safarka waxaa inagula jiray tiri gabar raxan weyn ah. Gabadha raxaweynta ah markay iswareystaan waxay tiri ilmo raxaweyn ah aniguba waa dhalay. Marka gabadhan way noo saaran tahay, haddii ay jirto arrinta ay run tahayna ayadaa inoo sheegi doonta ilmo raxaweyn ah hadday dhashay iyo haddii kaleba. Ilmo raxaweyn ahna waan dhalay bay tiri. Khadiijadaa dhahaysa oo gabadha raxaweynta oo safarka nagula jirtay iswareysteen, hayb ahaan isku wareysteen, raxaweyn baa ahay bay tiri. Marka inantii waxay ku tiri aniguna waxaa maaragtay ilmahaygaa raxan weyn ah. Ilmahayga waa maaragtay ilmo raxaweyn ah baan dhalay bay igu tiri, nagu tiri bay tiri. Marka annagu safarkeena halkaasuu ku ekaa, halkaasaana maaragtay islaanta ay deganeyd. Xogta ay nala wadaagtayna waxay ahayd maaragtay way noo imaanaysay, way noo yar adeegeysay inta muqallasiin kale ay nooga imaanayaan, wayna cabsanayso. Waxay lahayd anigoo halkan kama bixi karo, waa la ilaalinayaa reerkan iyo dee ilmihiisa, ilmo waaweyn buu dhalay, meesha igu ilaalinaya. Marka ma bixi karo.
Caruur may u haysay odayga markaa gabadhu?
May, wax aruur uma ahayn bay tiri.
Laakiin wuu qabay.
Haa, xaafadda ay degan tahayna dushaasaan ka arkaynaa, meel maaragtay dee inoo dhow bay ku jirtaa ay degan tahay, annaguna aan ku jiraa. Waxaan joognay bay tiri maalmaan joognay meesha, dhowr maalmood baan joognay oon safarkeena ku sugaynay ciddii naga sii qaadi lahayd meesha. Marka islaantaa waxay u eg tahay bay tiri hooyada TikToka isticmaasha bay wejigeeda oo halkaa taagan ay tahay. Marka waxaana kala garanayn bay tiri inay ka weyn tahay iyo inay ka yar tahay, maadaama muddadu ay fogey. Gabadhaana aad waxay igu adkaysay inaan xogteeda qariyo, codkeeda xitaa haddii loo baahdo dee kurkeygaan dhigay. Waxaan idhi dee lama helayo codkaaga iyo maaragtay ay dee maaragtay isoo garo inaan meesha kasoo dishido ama aan kasoo naadiyo, waayo anigu magaceygii sumcaddayda meesha geynaya. Waxaan ka hadlayana dee waa wax xog aan soo helo la ii sheegay. Ma aha wax fikirkayga ah ama wax aniga madaxayga ka yimi ma aha. Marka arrintu sidaa weeye. Waxay igu sii dhiirigelisay xitaa hadday Naciima ii baahato magacayga, magacayga yaan dhihi, magaceeda iimay sheegin ayada laftirkeeda, laakiin haddii lambarkayga u baahato waad siin kartaa, waa inan in adeertaya.
Thank you.
Waxaa weeye haddii wax kale su'aalo kale la igaga baahdo oo kale, waxaa weeye diyaar waan idii ahay, waa idinkala qayb qaadanaya, tiimkana qayb baan ka ahay, calafdoonse ma ihi. Dee waa kaasaa xogtaan haya, intaasaa ugu muhiimsan.
Thank you.
Inta kalena dee waa iska private haddii Ilaahay yidhaahdo.
Thank you. Inta kale private-ka ah adoo ku sababeynaya walaalo, maxaad private uga dhigtay adigoo raaliya?
Private waxaa oga dhigay haddii loo baahdo lambarkeeda, ilaan waxaa weeye dad qof bini aadan ah baa maqan, inanta familkeedii haddii lacala dee yidhaahdaan inanta lambarkeedaan doonaynaa, raadkaa meesha ugu dambeeyay gelay baan maaragtay rabnaa inaan ka daba tagno, lambarkaagaan rabnaa haddii la isoo yidhaahdo oo kale, way igu adkaanaysaa in maaragtay la isoo helo sababo jira awgood. Sababo jira awgood oo halkan Haa.
Sababo jira awgeed, okay. Iyadaa dhahaysa miyaa sababo jira awgeed?
Ayadaa dhahaysa, haa, sababo jira awgood oo dee cudurdaarkeedana ay ii sheegtay anigu hadda ay maaragtay aan isdhihi karo.
Maya, waa another level.
Waa sax.
Waa qolyihii aan sheegaynay, sax, ku soco, haye.
Marka sidaa weeye, gabadhuna waxay joogtaa hadda ay ku sugan tahay, daqiiqada ka horna maaragtay ay dee iigu dambeysay halka ay ku sugan tahay igala hadlaysay Carabahay ahayd.
Wadamada Carabaha ka mid ah ayay joogtaa.
Haye, waa sax, waa sax.
Marka reer Yaman iyo reer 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 Yaman, reer Yaman, haddii Soomaali naga dhegaysanaysaa ay jirto magaalada Alqaras, magaalo iyo hadday tahay gobolba iyo basaatiin, ninka aan soo sheegay ee Axmed la yiraahdo xilligaa jiray 2009-kii, haddii ay jirto raadkiisa iyo qof garanaysa, maaragtay dee in lasii raadiyo, waayo waxay lahaayeen bay tiri contacti u dhexeeya ayada iyo maaragtay asaga u dhexeeya oo dee dadka la tahriibinaya ee Sacuudiga la gelinaya, maaragtay dee qayb weyn kala ahayd kala shaqaynaysa.
Saa u aragtaa adigu walaalow markaa saa u aragtaa?
Marka aniga xogta kooban ee yar ee aan soo helay intaa weeye.
Thank you walaal. Alla yaa cisag.
Qofkana wuxuu ila ekaa qof muqdar ah oo mas-uul ah oo dee qof weyn oo ila ekaa.
Alla yaa cisag, thank you for your hard investigation.
Waa mahadsantaha walaal.
Saa u aragtaa adigu markaa walaal arrinkaa?
Wallahi walaal, anigu dee qofka horta qof fudud oo maaragtay dee inkastoo social media cid walba ay ku jirto, haddana dee waxaan qiimeynayay oon dhinac dhigay qofka dee culayska uu leeyahay iyo xogtan dee energyga uu hayo. Marka 2 saacadood saan kuu sheegayay haddaysan gaaraynin, daqiiqada yar baa ka harsanaa, wuu maaragtay ila faaqidayay hawsha. Qof mas-uul ah oo dee saaxiibul ciyaal ah na waa ila ekaa. Hawshana dee xasuustiisa iyo dareenkiisu ka hadlaya. Qofku markuu dareen hadlayo iyo markuu qofka maaragtay iska hadlayana dee waa labay kala tahay, waa kala garanaysaa, ma ogtahay? Marka qof dareen hadlayuu ahaa, waxa uu soo arkayna dee ka run sheegayay sida anigu ila tahay 90%.
Hal su-aal baan qabaa markaa adigan kuu qaba walaalo. Maxaad u malaynaysaa inay ku kaliifaysay inay isqariso oo aanay Ilaahay dartii hadday u shaqaysanayso inay halkaas soo fadhiisato oo ay tiraahdo waxaasaa jira? Maxay isu qarinaysaa talo?
Wallahi walaal, arrimo sababo badan oo jira awgood aan rabin anigu laftirkeyga inaan halkan ka sheego, ayadana ay igu cudur daaratay, haddana qofkana uu yahay qof dumar ah oo dee maaragtay social media iska garanaysa. Dad waxaa jira fagaara ka hadalka aan garanayn, aan aqoon maaragtay xitaa maaragtay meelaha publica in laga hadlo oo kale, iyo sababa maaragtay anigu laftirkaygaba aan ka qaatay. Waayo marka horeba waa ku shukaamiyey in ay meesha soo fuusho, ay ka hadasho, maaragtay si maaragtay afkeeda ay wax uga sheegtay. Marka cudurdaaro ii sheegatay, cudurdaaradaasa maaragtay ay dee aan kaga joogay. Xitaa waxay igu adkaysay marka in anigu sheekada aniga ayadana dhex martay aan isku ekeeyo aan ugu talagalay oo anigu madaxayga keeno halkan. Marka waxay tiri: "Walaashay Naciima waxba inaga bi'i maayaan, waa qof aan muddo ku xiraa, waa qof maaragtay Soomaali u dhexaysa, waa qof ammaan bay kusoo hubisay, waa qof maaragtay wax badan og, aan social media waxyaabaha privateka aan la wadaagin. Haddii maaragtay dee arrintan ay iga maarinsiin weydo, waa u gudbin kartaa, waana maga maaragtay telefoonkeyga waad siin kartaa si aan aniga ayadana maaragtay wixii kale muhiim ay u baahato ay igu soo sheegto." Marka sidaan u malaynaya marka waxaa weeye cudurdaarada ii sheegataa ah cudurdaaro macquul ah oo maaragtay aan kaga qaatay arrinta ayada ah.
Waa maxaa horta walaal, waan kuu mahad celinayaa Dhibsar Maxamed Weli, Khadra Daahir, gabadhan yada habarirta Shamso, dhammaan inta shaashada garaacaysa, dhammaan inta qoraalka soo qorayso, dhammaan everybody. Inantaa xataa ay ku qoran tahay the it's waxay tiri "The screaming lady from yesterday in Egypt said also look for her in Alqaras too." Waa sax, waa ogaa. Hal wax baan rabaa inaan anigu markaa horta bal intaanan hadlin oo aanan opinionkayga sheekadaas walaalo inoo keenay ka dhiiban, Khadran siinay. Khadra, ku soco walaalo.
Adu ku soco Nicima, Nicima calaftana ku soco.
Sug Naciima, wax yar baan soo xasuustay, in yar baan soo xasuustay oo qofka igu soo celiyey.
Ku soco. Ku soco walaal. Yes.
Waxaan la hadlayaa gabadha meesha saaran ee hooyada raadinaysa. Walaal, hooye, ma jirtaa caruur maaragtay raxan weyn ah ay dhashay? Okay, madaxay noo lushay kolley astaantaas waa haa. Okay, waa sidaas maaragtay.
Calankii raxan weyn baaba u saaran, waa kaas, ha sax, haye.
Ma kala garanaya calamadan la wato hadde, waa iga dambeeyeen.
Maya, maasha Allah, waa u saaran yahay.
Aniga hadda bartay meex walba.
Marka gabadhi la raadinayo dee Xawaadlo ahayd, Cali madaxweyne.
Fiiri, Maamadaas lambarkeeda ma sii kartaa? La hadla dee, hooyaday taa anaa dareemaya.
Walaal, waa soo weydiinayaa, inkastoo ay iga codsatay in aan maaragtay aanan gudbin.
Hooyo caruurteeda oo ogo oo hadlayso lambar ma diidaysa?
Intaan kuu hadlay yani Ilaahay waa is ognahay. Intaan adiga kuu hadlay.
Iyadii lamuu hadlin, Iyadii lamuu hadlina, wuxuu yidhi gabadh weeyaan soo aragtay.
Hooyo ma aha, hooyo ma aha cidaan la hadlayo, hooyo ma aha cidaan la hadlay, waa gabar kale weeye, hooyo ma aha. Ma hooyo haddaan helaan dhihi lahaa hooyaan warka wadaa maan dhihi lahaa, ayadoo duulaysaan keeni lahaa meesheeda.
Hooyaas qarinaysana dhehaysaa mooday, waa yaabe.
May, may, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha walaal, ma aha sidaa, hooyo ma aha, waa gabadh waagaa 2009-kii meel kusoo aragtay gabarh la yidhaahdo Khadiija, da' weyn markaa da' dhexe ah jirtay. Noocaasa intaad dhegeysanaysa weeye sheekada hadda.
Okay. Maabar waa arkay inaan inantu fahmin, maasha Allah Fariid. Haddeer gabadh baana soo wacday Dhibsarow. Ma horta gabadha intaana u tegin aan idinka maqnaa, waxaan rabaa walaal, horta waan kuu mahad celinaya, thank you. Mahad celin kadib waxaan rabaa inaan arrinkan eego. Horta wax alla waxay gabadhaas nagu soo kordhisay oo ay leedahay halkaas waaye, halkaas waaye, ma jirto. Sababto ay tahay marin habaabin bay wadaa. Ilaa xalay waa la inala dagaalamayey oo waxaa la inala waday marin habaabin. Ilaa saaka waxaa la inala waday marin habaabin. Ilaa right now waa layna marin habaabinayaa. Waxaa la inaga duwayaa wadadan ku soconay iyo inaynu bannaan meesha waxa waadixino. Laakiin not for a long time. Hadda in yar kadib Maxamed Weli baan sugayaa, dabkaan saaraynaa insha Allah biidnillah, intaan anagu ognaya wax kasta. Marin habaabin weeyaan. That means ma ka xumin in hooyo la helayo, ma ka xumin inay hooyo meel lagu ogyahay, laakiin gabadhaas waxay u egtahay gabadh caawa dhan qolka joogtay, na dhegaysatay, operationkeyga haysay, haddana intay tagtay wixii anagu aanu haynay uun dib noogu soo celisay oo ma aragtay ila meereyso camal. Marka qof isqarinaya, qofku hadduu daacad yahay oo Ilaahay darti uu rabo inuu ma aragtay wax u sheego, wuu sheegi karaa. Kurtana xataa laga gooyay, because maalintaada one minute-na ma dhaafi kartid, one minute-na kama dibdhici kartid. So waxaan u arkaa kolley ila meereyso, waana ka xumahay, laakiin tuhum weyn baa igu jira aniga kolley Naciim ahaan.
Waa run walaal, waa iga badisaa social mediaha, balse anigu waxaa maaragtay aan ku qadiriyaa waxay ahayd maaragtay inkastoo xogo badan aad idinka aruurinaysaan oo haysaan, anna aan marna dhacayo marna aan soo fuulayo qolka sababo jira awgood. Marka xogihii aan dhegeysanayay xogtan inay ka maqnayd bay ila ahayd.
Waa sax.
Ayada ah.
Waa sax.
Marka sidaasaan targetka u saara.
Maya, maya, waa lanaga fogeynayaa. Maya, ma aragtay, daad waa daad. Dadka Iyadaanan anaan rabin inaan hadalka kala boobo oo ma aragtay hadalkayga hore usoo mariyo.
Macquul inay noqotona.
Daad waxbaa la moosayaa, waa la moosayaa, waa la moosayaa, waa la moosayaa. Maxamed Weli baa xalay wuxuu yiri, wuxuu sheegay waxa la dhaho mahmaah reer koonfurku isticmaalo. Muxuu yiri? Lo buu yiri, lo saynta lahayaa ma kacdo muu dhaha.
Taa asagaan weydiinayna.
War maamaadaa soo qabta, lo saynta lahayaa oo lagu dhegsayaa ma kacdo, ma fihmino?
Lo saynta waaba laga kicin jiray.
Maya, lo say.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow, soo dhawow.
War maamada ii soo saxabal. Soo dhawow Axmedow walaal.
Waan dhowyahay, maasha Allah.
Walaal, wax khayr la sheeg, soo gabagabay warka.
Warka wallaahi horta arrinku waa arrin aad u culusoo. Telefoon baan dhegihii baa idaalay, ma fahamtay?
Alla Ilaahay, Ilaahay dhegahaaga aakhiro Wanaagsan ha kuugu shubo walaal.
Wallaahi billaah. Dhegihii baa idaalay saa dadkii loo raadinayay, raggii saa loo raadinayay. Dee iminka informationkii ugu dambeeyey baa la ii soo tuuray, laakiin informationkii fuulka ah waa beri toole subaxa bay igu yidhaahdeen. Waayo xijadii Ubux waa xilliga saacaddii baa dhacday. Horta dee Ilaahay baa garan runta, laakiin wixii dee annaka nagu soo kordhaa waa inaan imika waa ilaan waad isugayseen inaan nin sheegan rabaa mogta.
Diya laa ilaaha illa Allah, sug sug, dadku waa soo
Waxaa la soo helay islaan Khadiijo la idhaahdo.
Sug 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 sug.
Islaan Khadiijo la idhaahdo.
Axmedow, sug, hala duube, dadku ha duubaan si ay u gaadhsiiyaan islaantii. Ku soco, ku soco, sug, ha duubaan. Markay dhahaan diyaar baa nahay, diyaar baa nahay markay dhahaan baan rabaa. Diyaar ma tihiin? Ee dadka soo kakaaja, suuliyaasha aaday, soo yaaca adduunka. Maasha Allah, FIFA Jabuuti iisoo qora. Ilaahay khayr ha siiyo Axmed. Axmedow, bilow, bilow, diyaar baa layahay, bilow Axmedow. Allahu akbar.
Okay, asalaamu calaykum Soomaali dhammaan. Horta waan salaamay aad iyo aad baa ninkan u mahadsantihiin dadaalkaaga gabadha miskiinta aad qabanaysaan.
Thank you.
Maadaama anagu dee reer Jabuuti aan nahay, waa inaan dee gabadha walaashiina aan u gurmano. 100 telefoon baan waxeenay ilaa iyo raggii kale lala soo kulmay, inuu ma garanay idhahdeen, laakiin akhritaankii iminka ugu dambeysay waxaan diray ilaa iyo 30 qof baan dirnay. 30kii qof baa dee mid baa iminka war wanaagsan nagu soo celiyey. Xilligaa wuxuu idhi islaan waxaa jirta iyadna Khadiijo Sabriye la idhaahdo oo ku nool magaalada Ubukh ku nool baa jirta, oo Maxamed Soomaali ma qaba baa la idhi, laakiin waxaa qabaa wiil kale oo militariga Jabuuti ah, oday ah ayaa xaggaa ku qaba bay idhahdeen.
Yaan kaa dhexgelin hadalka, waa aamusaya, ku soco.
Xilliga arrinka xagga ay taagan tahay baan su'aalo weydiiyey wiilkii. Waxaan ku idhi islaantaa siday u eeg tahay, qaabkay u eeg tahay iyo waqtiga ay timiday iyo cidda ay dhashay iyo ciddii soo qabay, waxaan rabnaa waxay ku dhan inaad noo soo ogaatid. Dee wiilkii telefoonkaluu ku celiyey, maadaama dhulkiina waa saacadan, waa saacad dambe, xaggaas waa la seexday. Wuxuu igu yidhi berito hadduu Ilaahay nafta noo daayo subaxa ayaan maxaa ahayd islaantii la dul tegayaa oo maxaa ahaadana telefoonka laga soo qoray oo waxaad ay sheegayso u dhan si fiican usoo wareysanaynaa. Ilaahay dee khayr ha ka dhigaan leena intii
Oo iyadii baa beri loo tegayaayo, gurigeedii baa la tegayaa.
Gurigeygii baa la tegayaa beritoole. Xilligaa inay dee Khadiijo Sabriyada la sheegayo welibana Xawaadle ah, inay iyada tahay, inay dee qof kala tahay, dee arta Ilaahay baa garan, laakiin
Maxay tiri markaa? Xawaadle waaye, Khadiijana waa la yidhaahdaa.
Khadiijo Sabriye ayaa la idhaahdaa islaanta. Laba caruurna way dhashay oo xaggaas nin baa ku qaba militariga Jabuutiya, oday ah.
Oo Jabuutiyana mise Canfara?
Oo Jabuutiyana weji. Oday Jabuutiyana ayaa ku qaba xaggaas oo laba waxay leedahay caruuraa la yidhi, laakiin beri toole dee ayaa lasoo kala hubsanayaa inay islaantu buuran tahay, gaaban tahay, inay ciday dhashay. Macal nambarkeegiina waa lasoo qaadi doonaa subaxa biidni Illah alkariim. Xilligaa bal haddee dee islaan kala noqotana, dee Ilaahay baa naga garan walaalay. Haddii dee hooyadaa noqotona, walaashin macaaneed waa farxad weji tan soo biirtay biidni Illah alkariim.
Absolutely. Hal wax baana Allahu akbar soo qora, Allahu akbar. Djibouti is not easy, soo qora, wax walba soo qora, maasha Allah. Maxamed usoo duceeya, Axmed baan leeyahay, Axmed usoo duceeya. Axmedow, rajo intee leeg baa kaa gashay inay iyadii tahay walaalo, maadaama la yidhi gabadhu waa Xawaadle, maadaama la yidhi Khadiijo Sabriyaa la yidhahdaa, maadaama la yidhi meesha waa degan tahay, maadaama la yidhi nin military Jabuutiyaanka oday ah qabo, intee in leeg baa kaa gashay aad u malaynaysaa?
Wallaahi horta rajo anagu 100% waan qabaa oo waan ku farxay arrinkaasi kowdhi. Haddana in wiilkii dee walaalkay ahaa oo xaggaa joogay iyo walaashiiba waxaan ku yidhi haadda ku qarqaraaca guriga ka kiciyaba hurdada. Waa nin askar, ninku waa nin dee isna sargaal weji baa la yidhi oo laga cabsoonaya dee dadka sargaalka dhulka guryaasha looma qaraaco waqtigan. Kowdhi. Xilligaa waxaa la yidhi dee insha Allah beri toolan ayaan soo kala cadaynana. Xitaa waxaan ku yidhi sawir ka soo qaada iyada idilba, sawir ka soo qaada inay iyada tahay, yacni 100% inay dee maxaa ahaadana gabadheedu cadaysana waan rabnaa mugta.
Sax, sawir mid saxa iyo mid lagu xadayo iyo wax walba ka soo qaada dhe, haye.
Waa laga soo qaadaya, waa laga soo qaadaya oo dad culus waxaan u diray, dhalinyar maahina, waa dad culus waxaa meesha aadaya beri subaxa.
Wow, haye.
Waa gacan culus baan saarnay xilligaa dee bal Soomaaliya u duceeya in dee Ilaahay uu ka dhiga dee hooyadeeda urumaad ah.
Wow, I am so happy. I am so happy. Masha Allah, tabarak Allah.
Maxamedow, Axmedow, aad baa u mahadsan tahay. Haddaad nagu soo noqon lahayd oo odhan lahayd waa la yiri, waxaan odhan lahaa waa marin habaabin kale, laakiin waa la yiri ma aadsan dhihine, waxaa tiri waa lasoo xaqiijiyey, waana lagu soconayaa barrina insha Allah biidni illaah. Arrinkii waa la keenayaa oo waa laga soo, ma aragtay, waa lasoo xaqiijinaya. Macal sawir baa u dirtay Dad culculus culculus baana dirtay, ma fahantay?
Waa lasoo xaqiijinaya. Dadkii mas-uulka ka ahaa Ubuq oo dhan baan saro kicinay wallaahi. Dadaalkaana dad keligay may ahayn, rag badan baa ila dadaalay oo iyo kuna maxay telefoona qaatay oo rag culus ah oo la yidhi dee gabadhaasi waa inaan helno, waa gabadh Soomaaliyeed, sii loo waayi karaya oo Jabuuti ku dhexlaabi kara ma dhici kara saa la yidhi mugta. Raggii way kaceen oo waa kuwa dee maxaa ahaadan oo soo xaqiijiyey, laakiin haddana anu 100% waan hubaa biidni Illahu alkariim, waxaa naga maqan un xaqiijisay.
Ninka magaciisa waad haysaa soo maaha, Axmedow? Ninka magaciisa oo saddexan waad haysaa soo maaha?
Ninka qaba?
Haa.
Ninka qaba magaciisa wallahi ma weydiin, farxaddii darteed been kuma sheegayo kowdhi. Waan weydiinaa ninka, nin halaaba, ninka nin sargaala la yidhi ma halaabayo ninku isla berito laba ninka qaba iyo cidda siduu u qaba iyo siduu u guursaday iyo waxay ku dhambaarsan wala baxaya. Hadduu khalad waxay oo amba itaal ku haysta miskiintaana isaga idil baa xarig baa loo taxaya, gabood meel la idhaahdo waa la xidhi doonaa.
Maya, xataa de waa laga yaabaa iyadu bayna raalli iskaga too meel iska degan tahay.
De wax kastaa iska dhici kara, ha, wax kastaa iska dhici kara.
wax kastaa dhici kara. Maxaa tiraa, baryare?
Ilin farxada iga imaaday. Ilaahay ha ka dhigo hooyaday macaan Khadiijo Sabri, Allah ka dhigo insha Allah. Kheyr rajeyna. Sawirkaas muhiim waaye, caruurteeda oo dhan waa tusaa, dadkeena dhan waa tusaa, inuu run noqdaa rajeyna insha Allah.
Haa, wallahi bila waa farxad.
Insha Allah.
Anaga dhan baa kula ilmaynay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamedow, Axmedow, aniga arrin baan rabay inaan soo bandhigo, laakiin Ilaahay ma odhanin sababto ay tahay xarka isku xidhxidhaynaa. Walaalo, sababo ayaa jiro, arrin aanan idinla qaybsan baa jiro oo aan rabay, ma aragtay, anigu aanu investigation badan sameynay oo tiibcadu jabiye meel walba, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, meel walba, ma aragtay, investigation badan oo ka yimi ayaa jiray. Marka investigationka dad badan bay adeegsanayaan oo isdabamarin ah oo marin habaabin ah. Marka dadkaas marin habaabinka ah ayaan anaguna ka hortegaynay iyo waxyaabo kalan soo aragnay. Marka waxaan rabnay intaanan waxyaabahaas aanan cadaynin oo aanu soo aragnay in aanu joogno oo arinkan rajadan, ma aragtay, Soomaali Maxamed ayna gelisay in aanan gabadha ka ciidaynin ee aanu, ma aragtay, la sugno. Adigana hadda rajadii 80% waa sii xoogeysay. Marka anigu maadaama aan rabay inaan arrin dabool ka qaado, waa sugaa arrinkayga. Waxaan sugayaa hooyadaas beri toole. Haddii laakiin hadda waa sii afeefanayaa aniga Naciimo ah.
Haade.
Ha wallaahi, haddii arrinkaas ninkaas lasoo waayo berri, gabadhaa lasoo waayo oo la yidhaahdo gabadh kale waaye, ama ninkiibaana diiday ama wax kalaana diiday, private baan adiga kula soo hadlayaa. Halgan cajiibana waa la gelayaa. Waxyaabo fara badan oo dowladda Jabuuti ay qaban doonto nah waa idiin soo gudbinaya insha Allah. Wallaahi ma qarinaayo biidni illah ya oo dowladda gaari doona ayaan idiin soo gudbin doonaa tomorrow.
Marxaba.
Yaa walaalo.
Reer Jabuuti ku dhow way ku daawadaan.
Codkaaga iga tegey, codkaaga iga tegey, walaalo.
Reer Jabuuti ku dhow walaa way ku taageersan yihiin.
Codkaaga iga tegey. Maa lagu soo wacay, walaalo? Maa lagu soo wacay? Codkii baa kaa tegey.
Alo.
Haa walaalo, haa.
Haa, waxaan ku idhi yani reer Jabuuti way ku jecel yihiin baan ku idhi nimca.
Thank you, walaal.
taageero Muujan way ku wadaan, qolkaaga way soo galaan, meelba kama maqno.
Amba waan jeclahay reer Jabuuti, waan jeclahay, waana dadkaygii, waan jeclahay wallaahi.
Ilaa iyo shalay toole, wallahi bilaa shalay toole aniga la ii sheegay gabadhan, maantana waa laysoo jiiday ahayd oo laysoo laysoo targareeyey.
Cod male, Axmedow, codkii maxaa kaa haleeyey?
Waa laysoo wacwacayaa, wacitaanka laga joojiyo waayo dadkan.
Haa, waa lagu soo, waxaad samaysaa don't disturb iska saar.
Talabaadna waxaan kuu sheegayaa Nimcay walaalo, dad badan baa ayaa aniga markii xaggan aan ka hadlay luuq ii soo galay oo misaajo soo qorqorayo khalad ah oo afarmeeshayaal fara badan
Wata
ayaan ka yaabanaa, waan yaaban dad aan garanaynba.
Ha la dhurin, ha ka dhurin, ha ka dhurin. Waa kuwii mareen habaabintan kuu sheegaya, ha ka dhurin yaa.
Ha socliga waxaan leeyahay Soomaaliya dadka beenta ha laga daayo. Gabadhaasi waa walaashiin waaye. Informationada maxaa ahaadin micno lahayn, beenta badan waxaad inagu kalifay anigu ma garanayo. Xilligaa beenta ha la joojiyo. Maanta waa walaasha, waa adoo kale waxa hooyo raadinaya, waa adoo kale waxa waalidka raadinaya. Maanta de dhibtaad miri lahayd ama dhibtay adiga kugu abuurin maysa sideedoo kale waa inaad maxaa ahaadin aad u dareentid baan ayaa loo baahan yahay. Xilligaa walaalayaal ha la iska daayo beenta, intaa laga la iska daayo. Suuple wani baraya, ha la iska daayo walaal. Anaguma shaqaan lahaa shaqadeedii waxaan uga hadhay gabadha darteed, wallah ayaan uga hadhay. Xilligaa walaalayaal gabadha itaan han siino beentay, waxaana qolkaa laga ilaaliyo biidni illahi alkariim.
Alla yaa cisag, thank you walaalo, thank you. Arrin wanaagsan ayaad ka dhawaajisay. Axmedow walaalo, Khatra Daahire ma joogta qaali?
Haa swiira, waan joogaa.
Waxaan sameynayaa beritoole haddii la waayo, horta waa la helayaa waxaan, laakiin haddii la waayo walaal Khadra Daahir nambarkaaga haddaa raalli ka tahay aa WhatsApp ku isticmaasho, Khadra usoo dir.
Marxaba.
Nambarka WhatsAppka Khadra isku keen soo xidhayso, waan wada hadlaynaa. Markaan wada hadalno wixii xataa anaga informationa waa kuusoo gudbin karnaa. Hadda ma aha, laakiin hadhow waan kuusoo gudbinaynaa. Dadku waa kala baqayaa, qofba qof buu ka baqayaa. Hadda safe ma aha meeshu, laakiin haddana walaaltinimada iyo dhiiranimada Soomaali baa u nahay, ma fahantay? Marka walaalo waxaan sameynaynaa insha Allah biidni illaah. Anigu tallaabada cad waxaan qaadayaa oo tiimkeenu qaadaya oo dhammaantay aan qaadaynaa maalinta tomorrow insha Allah. Adigu tomorrow wixii ka dambeeyo, berri markay kula soo hadlaan, saacad ma kuu qabteen walaalo?
Xilligu dhulku dee ilaa iyo 9-da subax, 9-ka subaxnimo, 10-ka subaxnimo xilligu ay tahay ama ayay soo wici doonaan.
Okay, maadaama 9, that's why baan WhatsAppkaaga ugu baahanahay, si aan WhatsAppka ma aragtay markaa aad tirahdo Naciime live soo gal, warkii baan haayaaye.
Marxaba.
Marka walaal, absolutely ii soo qor nambarkaaga, Khatra u dir, Khatra isku koyan soo xidhayso, dabadeedna halow halkaasaan iska dhahaynaa. Dabadeedna sida ugu dhaqsaa badan baan insha Allah biidni illaah Maxamed Weli Dhibsar iyo dhammaantiin markaasaan iskala hadlaynaa walaalo. Thank you walaalo, inaadeer waana kuu mahadnaqayaa.
Ninka adaa mudan walaal, adaa mudan Nimcay.
Wallaahi inaadeer ciyaar ciyaar maaha. Qof reer Jabuutiyaan hadal uu meel ka dhahay ama Soomaali oo dhanba, guys, qof waliba qabiilkiisa inuu koro waa okay, ama dalka uu kasoo jeedo ama Soomaalinimada. Wallaahi qof reer Jabuuti meel uu gacan u qaaday ma uusan guul mooyaane guuldaro kama keeno. Thank you inaadeer, waa mahadsan tahay 100%.
Adaa mudan walaal. Haye Nimcay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Khadra Daahir walaal nambarka u dir, Khadra Daahir baa isku keen soo xidhaysa maasha Allah. Intaadan degin Dhib Sarow, inanka ma u qabtaa wax su'aala walaal?
Adigaa dhameeyey, wax su-aal aan qaba ma jirto. Maasha Allah, gabadhaa waxaa i farxad geliyey gabadhaa meesha inaga soo eegeysa, maasha Allah, farxadda iyo maaragtay shucaaca wejigeeda ka soo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan raacin lahaa Axmedow, dee ninku maadaama tiri waa sargaal oo dee looma geli karo in maaragtay dad ad adag oo albaab walba ka dusi karaa si biri arrintaa maaragtay ay nooga soo gabagabowdo ama xog rasmi ah aan u keenno kaga badbaada. Saraakiishu waxaa weeye ballan iyo waxbay qabtaan, guryahooda laiskama galgalo, waa garanaynaa. Dee cid u geli kartaa, dalaq dhihi kartaa biri in loo diro haddii Ilaahay yidhaahdo. Taana waxaa weeye waa ku dari lahaa. Maasha Allah, waxaa weeye qalbi muddo maaragtay dhaawac ku jiray baad caawo maaragtay shucaac qurux badan, iftiin qurux badan aad soo gelisay.
Waa markii igu horreysay oon arkay gabadho dhahaysa rajadan rajo ka wanaagsan oo aan arki lahaa ama aan maqli lahaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala intaan hayno tiimka uu hayo iyo inta Axmed uu berri inoo keenaba waa arrin aan aad u sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ku soco, Nicimo walaal.
Waa dhantahay walaalkay. Gabadha sargaalka hadda hadduu qabo maxaa ahaadana waa loo gali karayaa, ila waa subax isagu iska shaqo tegi karaya, dhulka waa lagula shaqo tegayaa, iyada waa loo gali karayaa. Waa dad islaam waxaa loo dirayaa oo iyadaba asxaab ay yihiin oo iyadaba garanaysaba, si fiican u garanaysa waxaan informationka noo soo tebisay. Xilligaa waa loo gali karayaa oo de waa lala hadlaya, waa caadi taasi, laakiin bes waxaan waa hameenka.
Alla Axmedow, alla Axmedow, Axmedow.
Waa
Axmedow, wax badan barayfad haynoo ahaadaan intuu arrinkaas soo dhammaanayo.
Bes waa dhan tahay.
Sababto ay tahay waxbaa ina daba socda, waxaan ka baqayaa in arrinkaa la inaga kala tuuro.
Ha, way iska dhici karaysaa, laakiin haddaa reer Jabuuti aan nahay, wixii dee cayayaankeedna soo hoos marayaba meesha biraan usii dhignay, waa lala qiday, waa lala qi, wallahi bili, wallahi waa lala qibaan ku ya way ka sheekeynayaan.
Wallaahi bilaahi way fahamtay, lagu qaad ma ku dhihi kari waa.
Waana sii adkeennay, waxaan waa iska sii adkeennay nimcayo, taas aa cabsan, waxaan waa iska sii Ha u baqin, ha u baqin.
Qaranka ha u biqina weeye sheekadu. May, wallaahi walaalo, waa runtaa, laakiin waa run walaalo, alxamdulilah, but there is something wrong wallaahi, waxbaa jiro, waxaas ma rabo inaan ma aragtay, waa wax ilan wixii ma og tahay yaa far baa mudan walaalo, far baa meel ku godan, fartaa meeshaa ku godanna in hadda laga howlgala oo la dhaho hadda arrinka wax la fuliyo ayaan ka baqanaynaa. Marka hoos hoos inuu hadda laga bilaabo walaalo.
Waa dhan tahay.
Thank you, Nader. Thank you. Wallahi reer Djibouti is not easy. Wallahi billahi, masha Allah, reer Djibouti is not freaking easy. Dalkooduba saa uma dhisnaadeen hadday cayayaanka qarsanayaan iyo waxyaabaha meelaha duulduulo. Way buufiyaan baan ku uri. Firq. I love that. Jiro jooga, masha Allah, tabaarak Allah. Wallahi billah, I love my people. That's it. I love my people. Yes. Yaa buufiya bahalkan ku uri baashi oo buufiska.
Horta Alxamdulilah ilaa shalay toole.
Khadra ku soco Bal.
Alxamdulilah, ilaa shalay toole waxaan sugaynay wax dhinacan u dhacno. Marka Axmedo walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Reer Jabuuti madaxay noo saaran yihiin, weligaba waan jecelnay, weligaba waan wadanay, waa dad honest ah. Waxaan ku yiri 100% horta happy baa caawa naga dhigtay. Insha Allahna waxaan ka baryaa Ilaahay gabadhaasina gabadhan raadinayna noqoto. Marka waxaan leeyahay FIFA reer Jabuuti, walaahi bilaahi. Marka Nicime, waa runtaa, waxyaalo fara badan ayaa khaldan, waxyaalo fara badan baa ayaa cayaya. Wax madow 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 ayaa sheekadan dul saaran, laakiin insha Allah Ilaahay muu odhanin, ma fahanta? Marka insha Allah kheer waan heli doonaa. I think enough is enough because imika waa nearly 16 sano, waa khasab inay imika sheekadaas soo baxda, Nicimaya.
Yes, insha Allah, insha Allah, biidni illaah. Waxaan idin idhi Maxamed Weli, he is another level. Maxamed Weli waa nin international ah wallaahi. Madaxda Jabuuti ku xiran yahay, oo madaxa Puntland buu ku xiran yahay, oo madaxa Somaliland buu, shanta Soomaaliyeed madaxdooda wuu ku xiran yahay Maxamed Weli. Waana nin meel walbana dhaqankeeda iyo wax kasta yaqaano. Maxamed Weli xalay wuxuu dhahay arrinkan buu yiri waa lo buu yiri, waa sac saynta lagaga fadhiyo oo la kicinaayo, sac saynta lagaga fadhiyana ma kaco. Heer waqooyiguna waxay u yaqaaneen mahmaahdaas, rati saanta la hayaa, rati dibka laga hayaa ma kaco, soo maha? Rati dibka la hayo ma istaago. Haddii awr inta la fadhiisiyo dibka lagu dhego oo la jiido oo la jiido, maanta dhan kacaya mogta, waa jiidaysaa no, adigii baaba dhulka soo ma hayn guys, maamada soo saxa no. Marka Haa, rati dibka la jiidaya ma kaco wallaahi.
Saas ugu sheegay.
Marka haddii
Qadra, inaad rabo kaa dhex galay, sorry, ana waan si
Maxamed oo ma lagu maqlaayo? Axmed oo ma lagu maqlaayo?
Anu waan si xagga hoosena u dhaandhiciyay, waa nambarkan uu kusoo qoraya Khadra, insha Allah.
Khadra, Hadda Khadra ha isku Khadra walaal, please isku kaaya soo xidh wiilka.
Haadan u qoraya.
Aan hay u dhaho oo ma aragtay uu nambarkayga u haysto.
Haye, insha Allah, haye.
Thank you, thank you walaal, hawshaa ka shaqee. Thank you, thank you walaalo, waa mahadsantahay walaal. Adiga Khadra israaca.
Haye.
Thank you walaalo.
Walaal, haye.
Labadiina waa mahadsanidin. Marka walaalayaal, dhibley baa tahay, dad baa soo qoray. Maya, dhibley Soomaali baa u ahay, dhibley Naciima u ahay, dhibley Timcalaftoonaan u nahay. Laakiin rajo fiican baa ma aragtay maanta na gashay. We are happy. Gabadhaa yar ducays, way ducaysatay. Soomaali oo dhanaa u ducaysay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa waxaanu arrinkaanu haynay arrin ka mac.